Yahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Laascaanood xaaladeeda waa ka warhaysaa. Shirkii xageebuu ku dambeeyey? Ergadii dowladda federaalka meeshii waa tagtay. Nimankii mucaaradkaa iyo muxaafidkii xabaddii afka ka bixi weyday. Waqti xaadirka muuqaalka aad daawanaysa xaaladda magaalada Laascaanood oo noqotay, magaalada Laascaanood waxay noqotay magaalada Soomaaliya ugu saameynta badan oo caalamka iyo Soomaaliya oo dhanba eegeyso waxa meesha ka socda. SSC Khaatumo inta aan kuu dul istaagin, qodobkay labaad waxa weeye, waxaad igu wareeriseen maalmaha o dhan, Yacquub miyaa lagu soo dacweeyey? Dadka u waran, xaaladaada xaggee maraysaa? Qodobkii maanta banaanka usoo baxay isagoo faahfaahsan waana idiin dul istaagaya si aad xaaladaydana u ogaataan waxa meeshan ku jira saqajaannimada aana hadda kadib aad ula socotaan. Waayahay, waxaan ku hormarayaa Laascaano. Inta aan shirkay waxaa ku dul istaagin ergooyinkii meesha tegey. Ergooyinka haddaad dad ka taqaana qabiiladooda meeshaan uga yar si ay u ogaadaan dadkooda inay maanta kadib ama dhismaha SSC Khaatumo ay goobjoog ahaayeen. Dhulbahantay Warsangeli dabcan meesha iyagaaba deganoo maamulka iska leh. Gari Kombe garaadkii meesha waa tegey. Madhibaan meeshuu isaguna degan yahay. Tiille Axmed Harti isaguna waa tegey. Jibraahiil oo Ogaadeena isagana waa tegey. Gahayle oo Majarteena waa tegey. Kaskii Qabe oo Hartiya waa tegey. Faqashini oo aad taqaanaa landheerayaasha Hawiye iyaguna meesha waa degan yihiin oo ergooyin badan oo kalea ka yimi. Ugaaslabe meesha iyagana waa tageen. Dir reer Cabaas iyaguna meeshii waa tageen. Carab Saalax waa ay tageen. Majeerteen Ciise Maxamuud iyaguna waa tageen. Abubakar Cali reer Lojir iyaguna waa tageen. Waa 14 qabiil baa meeshaas ergooyinkaas hadda maanta ka mid ah magaalada Laascaanood. Caawa waxay la circiraysaa waa ergo raba inay goobjoog u noqdaan waxa meesha ka soo baxaya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka la dhaha reer SSC Khaatumo, nimankii Puntland First calooshooda ay horta ida tuseen inaysan waxaan walaal ahayn. Maxaa walaal lagu yahay? Adduunkaa walaal lagu yahay. Nin horumarkaaga ka xun ma walaal baa la dhihi karaa? Isaakoo dhan waxaa Facebook geysatay shirki waa baaqday. Axmed Karaash baa hadda Jaamac Siyaad baa xabad lagu ridaya. Jaamac Siyaad baa xabad Naaleeye Axmed ku ridaya. Bahar Arsamaa xabad ridaya. Sida loogu ducaysanaya inuu Dhulbahanta saaka islaayo oo isku bo'o. Shalayna waataa idiin sheegay, xabaddu afkay ka bixi lahayd, mulaaxa Alle ka hadashiiyo. Laakiin Dhulbahanta caqliyeysay. Dhulbahantihii laisku diri jiray ama sixranaa ma aha maanta ninku. Maanta ninku maamul buu haystaa, waa nin wax doonaya wey. Laakiin qolada Puntland First waxaa leeyahay, wareedha adduun magac baa ka haraye, meel walba waxaa la taagan tahay anaa xoreeyey, anaa xoreeyey. War meeqasan uftada difaacayay ninkaa Dhulbaantay Warsangeli? War meeqasanay kuu dhimanaya? Hadda Calmiskaad baa u dambeysay, 300 oo nin oo Warsangeli ah baa Calmiskaad. Waa dagaalka keliya oo wiili dagaalkii Beder baan soo xasuustay iyo Uxud iyo oo xilligii diinka Islaamka la difaacayay, saxaabada nin iyo walaalkii meel ku wada dhiman jireen. Warsangeli wiil iyo walaalkiisaa meel ku wada dhintay. Marka intaasaa lagu xoreynaya abaal xumida in adeero macano qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Waaya, maanta wax dhacay ma jiraan. Caawa guddigii dowladda federaalka ee soo dirtay labadii qayboodba waa la fariistay. Berri waa la nasanayaa, waa Jimce, maasha Allah, waa la jimcaysanayaa, buuq ma jiro. Gelinka dambe shirar yar yar oo siyaasadeed baa jira, laakiin maalinta Sabtida ah biidni Illahi alkariim shirkaas waa qabsoomaya. Laakiin haddaa rabteen Dhulbahanta inuu intuu qori qaato uu Dhulbahante kale ku rido, Dhulbahanta ina Cambaashaba isagaa iska saaray, horgal uu yaqaanaa si isaga saaro Dhulbahanta. Laakiin maanta waxaa la yidhi baasha dhulkaa loo dhigo. Xaaladdu waa maamul, waa dhismayaa, shirku waa qabsoomayaa. Firdhiyana dulqaadba ku dar. Mid baas idiin sheegaya oo Firdhiyo loo bacsanayo, waxaaga inay kuu qodobaysan yihiin boontigaas waa inaa meel ku qorataa. Jubbaland waxaa dhistay dowladda federaalka. Axmedoobahan tuugan futada kansarka kaga dhacay ilaa hadda aqoonsiga uu sanad kasta boobo wuxuu waxaa siisay dowladda federaalka. Galmudug iyo Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo hadda la dhisayaba intaba dowladda federaalka baa aqoonsi siisa ama kuwa kale ka sugaya. SSC Khaatumo mafutada Majeerteen bay waxay ka sugayaan iisheeg aqoonsi. War maxaa dadka caqligooda loo caayaya? Haddii ay dowladda federaalka aqoonsigooda u doontaan oo dowladdiina guddi u soo dirto, weliba isla reer SSC ah, waxa khaldanay meesha ku jira maxaa tahay? Puntland baa duulaan lagu yahay. War yaa Puntland dadkan miyaysaan dadkii Puntland kula dhistay? Aniga aayad Qur'aan kuguma darsanay, waxaas ku darsanay hadday waxba ku dheeraan waayaan. Hadda bal Baha Dhulbaanta maxaa dheer? Kulligiin Majeertaan, Majeertaan baa leedahay. Hal qoys oo Baha Dhulbaanta la dhahaa baa meeshaan qadeeya. Wallaahi waagii waxaan ku fakeray dani aan la socday naag Baha Dhulbaanta inaa guursa, weliba kuwa ilmo geesoodka ah. Balaayadu jareer jareer bay ilaa kada. Waxaan sir amay dadku kugu caayaan ku dhaha Ruuxa ninkaas Ciise Maxamuud naagta jareerta wata, intaasaa uga baqa. Ma ahay haddaadan bah Dhulbaanta guursan ama guskaaga Allahu hadduus kuu barakayn oodan naa qabin, waa inuu silkaaga Ilaahay kuu barakayn. Waxaa dhacday marka, saaxiibayaalow, arrintaas si fiican u dhegeysta. Waxaa nimankaa lagu haystaa Soomaaliya waxa weeye dowladda federaalka. War ma Dhulbahantaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahanta ma keenin. Xasan Sheekh Maxamuudse waxaa loogu xanaaqsan yahay waxa weeye kursigan Majeerteen baa iskale, Ugaadeen way uu siiyey. Walaal, Ugaadeen wuxuu u siiyey Mundaarood baa ballankii ka baxayo Murursade siil kursiga ku siiyey. Maxaa Cabdullahi Farmaajo Murursade siiyey? Waagi hore nimanka Heraab baa kursigaa qaadan jiray. Xasana tii isagoo ka dabaaqtamayo Ugaadeen kursiga siiyey. Haddii saxan saxan nin kasta inta ku jirsaa loo jirsaa, intaan samayn lahaa buu anigu buu ninka Xasan sameeyey, amba intaasaa samayn lahaa. Aduu alxaasil, nimankaa Dhulbaanta waxa lagu haystaa waa laga khaldan yahay. Gari Allay taqaanaayo. Adeerkaaga hadduu wax doonayo ama wax la doon ama afkaaga ka hayso, laakiin cabaad Dhulbaantaa isdilaya. Axmed Karaashow, maasha Allah, maasha Allah, Axmed Karaash. War Axmed Karaash waa fiican yahay baa la leeyahay. Axmed Karaash muxuu ku fiican yahay? Ii sheeg. Axmed Karaash inuu maanta shir ka diido isagay sharafta iyo karaamadu kaga dhacday. Oday Dhulbaanta u haan weynaa buu ahaa. Maanta gabdhihii Dhulbaanta o dhan baa u tegey, waa lala hadlay. War maxaa rabtaa baa la yiri. Wax misqaala darratin uu sheegay. Kolleyba meeshaan lacag baa maraysay, dadka kama qarsoona. Mid kalena waa idiin sheegayaa, qodobkan meel ku qoro. Mulaaxo Siciid Cabdulaahi Deni maaloot inuu hanjabayo oo lahaa dagaal baa ku qaadaya, ma arkaysa kibirkiisa iyo daradiisa? Deni iyo isaga Imaaraad baa kala dhaqaaqay. Haddii nimanka maamulka helaan, Deni iyo Imaaraad waa kala dhaqaaqeen. Waa kuu sababeynaya, meel waa kaa tusaya. Dekada Boosaaso heshiiskooda wax ku qoran 400 oo kilomitir meel ka aan ahayn dekad kama dhisan kartaan. Cabdiweli Cali Gaas oo heshiiskaas soo galay baa haddana Imaaraadka khiyaamay. Marka hore annaguna khiyaamay Cabdiweli, ila dekada uu naga gatay. Markii dambena Imaaraadku khiyaamay, dekadaasu dhagax dhigay. Imaaraadku way fahmeen, waa loo yeeray. Deni baa weliba loo yeeray oo la yidhi heshiiska hore waa nagu khiyaanteen, hadda kadib dekad kale lama dhisi kara baa layidhi. Haye buu yidhi. Hadda nimankan Dhulbaantay waxay contract ka haystaan oo ceelkii shidaalka Nugaal Arial u qodaya Turki. Dekada Laas Qorayba iyaga iyo Warsangelina halkaasaa dekad loo saaraya iyo Macalaami kaale araga. Imaaraadka marka wuu ogyahay waxa halkaa kaga soo foollay. Sababtaa weeye wax Dani fitada bisaaska looga soo marinaya. Waana dhisanaya. Markay dhistaanna Imaaraadka iyo Dani waa kala dhaqaaqaya. Imaaraadka Dhulbaante cagaha u dugduugaya arkaysa. Hadda ka horna kelmad kale baan warwarkaa kelmaddaa miga maqasheen? Dhulbaanta iyo Imaaraad waa se arki doonaa. Miga maqashay kelmadda anoo kule? Miga maqashay horta kelmadda anoo kule? Anugu niyo baasha been kama sheego, waxbaan soo dhegedhegeeyaa. Ragga meesha dee Dani u jooga kulli waa saaxiibaday. Waxaan 5 sana ku dhex jiray, wixii aan soo dhegedhegeyna bulshada Soomaaliyeed baan la wadaagaa. Maamulkaas marka waa uu dhismayaa, waa maamul ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay. Ninka Cira ah iyo Danina maanta waa heshiis. Owel waxay heshiis ku ahayeen sidii Warsangeli iyo Dhulbahanta indhaha weridi lahaayeen, mana ay ogola. Haddana waxay saas tahay, waxay aaminsan yihiin adiguna adna ma wada hayn kare, adna ma wada hayn kartid. Ma alaabaa wax mise waa naag? Ma wada hayn karna. Maxay tahay? War haddaad Somaliland tahay oo meeshan sheeganayso, hadda adigu difaaco oo meeshii horumar ka sameey la garay oo wixii lagula cuno oo dadka kuraasta waaweyn wax ka sii. Haddaa Puntland tahayna, dee adigu nimanka waqooyi meesha ka saaro, difaaco. Labadaas jid iyo jiha midna baa laga waayay. Dadkaana way arkeen inay meel dhexe ay kusoo dhacayaan. Saasay dadkaani ku dagaalameen, 1000 wiil uga dhimatay, maamul ku dhisteen. Hada wasalaam. Maantana maamulkoodaas alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baa le. Haddii khayr kuusoo kordho, Ilahay baa looga mahad celiya. Marka kalena waxaan uga mahad celinayaa afka Daarood anoo ku hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa uga mahad celinaya. Waayo haddii xafiiskaas mid Daarooda joogi lahaa, dhaka weyn wallah waxba u hayleen, afkaan biyo ka wada lahayn. Nimanka Hawiyana waa sheegay, niman wax lala cuno wey oo garina gasho garna ka baxdo, laakiin Majeerteen iyo Isaaq garna ma gasho niyo garna kama baxdo. Waaya, waxaan idin dul istaagayaa dacwadaydii. Sawirkaa fiiriya nimayo. Waxaa baraha bulshada haysatay dowladda Puntland iyo Bangiga Adduunka iyo Jarmalka. War Bangiga Adduunka iyo Jarmal maxaa isu keenay? Jarmal Yurub wuxuu u qaabilsan yahay yuurada, laakiin beesha caalamka iyo ku beesha lixaad ee Soomaaliya haddii ay mashaariic iyo wax kaala hadlayso, walaal, dowladda federaalka ay soo martaa. Safaarad ballan waa laga samaystaa, waa lala fariistaa safaaradaha, cabashooyinna waa loo sheegtaa. Taas idinkoo dhow ogtihiin, ma been baa ka sheegaya? Maalmaha marka waxay ugu wareerseen baraha bulshada, Yacquub Siyaado xaaladaadu dee waxaa TV-ga ka aragteen baa horta anu TV-ga ka arag. Mana dhahayo anigu Isaaq baa dacweeyey. Isaaq inay dacweeyaan gar bay u leeyihin. Sababtu anugu de Isaaq halkan caana kama siiyo, nin hartiyana waa reerkiisa saaran. Maantay kharaareedna Laascaanood aniga dhex taagnaa.
Cabsi aan taa ka qabaa ma jirto. Xaq baan u leeyahay Laascaana inaan tago, waa deegaankaygii, qofaan ku raaligelinayaa ma jirto. Erigaabaa soo hartay maalintan ka hadlay, dee taasna xaq baan u leeyahay. Anuu hartinimada kalsooni badan baa ku qaba, dadka baqaya anigu ma ahi. Adigu nimankaa Puntland waxay meeshaa u tageen, safaaradda daraad bay ila soo xiriirtay oo lagu yiri, ma jirtaa wax su'aalaaga cid weydiinaysid? Waxaan ku yiri, qof anigu su'aal weydiinayo, cida ciyaalka wasay iyo midna ma jirto. Jarmalow, waa mahadsantihiin, anigu waana shaqaystaa, citizenna waa ahay, ama idinku problem igu qabtaa? Maya dheheen. Yaa garaad mana oga kuwaan GP-yada ah in marmar markii arrimaha Soomaaliya loo baahdo xataa turjubaan inaan waddankan qornahay. Waddankan anigu da'yarna waa kusoo galay, dhowr iyo toban sanana waa degana. Maanta waxay la fadhiisteen nimankii Jarmalka iyagoo Yacquub Saad ka dacwoonaya. Shacabka Puntlandna waxay u sheegeen in mashaariicda iyo Jarmalka iyo bangiga adduunka iyo Jarmalka aan la hadlaynay ku leeyihin. War bal dowladda dhan ee Yacquub Siyaad u adkeysan weyday baa waxaa lagu leeyahay 27 sana jirta. War meeshaan xarun qoys bay noqotay. Yaa ku dhex jira mataqaanaa? Mid Dani walaalkiisa, seedigiisa oo Mawlid la dhaho oo Baarliin degan baa ku dhex jira nimanka meesha fadhiya.